Dulmiga lagu kaalmeeya. Maanta waxaa jirtaa ummaddan aan ka dhalanay, dulmiga waa la isugu kaalmeeya, laakiin wanaagga wax isugu kaalmeeya waa jira, laakiin waa yaryihiin. Inta yar hadda ugu baxay.
Maama Maryan. Hay.
Ilaahay cadaabkiisu waa daran yahay. Qowman bixino Ilaahay ka cabsada Ilaahay subxaana watacaala. Xurrimad waxaa laydinka xaraamiyey calaykum korkiina almaytatu, wixii intaa laydinka xaraamiyey.
Qoortayda ma madoobee.
Wadamu lmasfuuxi.
Filter la'aan waay.
Dhiigga la
Midabkayga dhabta waane.
Dhiigga hilibka ku dhegan maaha, dhiigga lafaha ku dheganna maaha, waa damka masfuuxa neefka markii
Filter ima saarno.
Walaxma alkhinziiri, hilibka doofaarka waa laydinka xaraamiyey. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi cinda dabxihi, waxa alla markii la gowracayo waxaan alla ahayn loo sheegana waa laydinka xaraamiyey.
Wejiga bisaa ka caddahay. Meelaa ka cadahay, meelaa ka madoobay, maxaa kaa galay? Ninaaba tahay nin oo madow iyo caddaan ka sheekeynaya, maxaa yaa aa qaldantaa walaal. Waxaani kuu jawaabay, ma adi igu faa'iidaysana. Haddaa madoobahay, haddaa cadahay, waxba ma kaa gelin adi. Anay ii taalaa, ma fahan? Qalbi qoorta asturaya baay.
Inaad ku qora tuurataan ama ku faakataan fi adlaamikum ama qoryaha waa laydinka xaraamiyey. Daalikum kiikaasi fisqun waa xaqiiqa. Alyawma maanta
Waa mahadsantahay baay.
الذين kuwii kafaruu gaalooba min diinikum diinkiina inay waxyeelaan waa ka quusteen ee falaa takhshawhum, ha ka cabsana, waqshawni aniga kaliya.
Saan maxaa kuu diidaa? Ani gabadha aad walaalnimay wax iigu sheegtay, qoorteydina waa asturay. Yaa waa madowdahay, waa caddahay, waa cagaarantahay, maxaa la naftiina saa ka waran. Nabadad waay, way fiican yihiin. Shaashada garaaca. Queen Kubad walaasheed maa tahay? Haa, Queen Kubad walaasheed ah. Queen Kubado. Naayada iskala kiciya gabdhow, gabdhow, ani caajis aniga dhaafa. Ani hadda labadan beri waa caajisay, gacmahayga daawo ma lagu taabano. Caajiskayga dhaafa ani. Yaa haddaa iskala kici sidoo khatar khatar iska dhigtid, ninkaaga inee kala taaba fiirinaya ku dha adila kusoo fiirinaya, ma fahantiin? Ha la isku dadaalo, gareeta la marsado, caajiskiga dhaafa, timaha iga shalleeya. Yaa marka daanyeer waa u ekaay abalaab, daanyeer waa ka hadda laa maay arag inaa daanyeer ahay.
Single maa tahay? Haa, single waxaa ahay daalan oo nin wanaagsan say u raadinaysaa ku dhahay daashay. Ma fahanteen? Bahasha ma ka heshiin? Sig waxaa idin tusaaya. Waxaa idin tusa, sug. Qalbi ma isku yacanaa. Nin iyo naag way marsan karaan bahashan. Nabraha loogu talagalay xasaasiyadda. Inta joogtaa, abaayo? Waxaa jooga Xamar, Xamar, gaar ahaan Madiino, gaar ahaan korontada. Weysada aan isku dhowranayn qurux. Weysada ee ani hadda way aragtay, anima ku arkin. Inaad daanyeer u egtahay ma ku ogi, inaad eey tahay ma ku ogi, inaad dameer tahay ma ku ogi. Bal waa kas see isku aroosayna marka. Haa. Is aroosayna, fiiri. Ani adi waa heshiinaynaa kowdhe. Lacag ma leedahay? Lacag, lacag maysa? Haddaa haysid, Ilaahayow daanyeer u ega wada daanyeer u egtahay hataa koo guursanaa. Haddaaba kastaas haysid, ma aragtay, waa isku yaacaynaa. Kasta ma haysaa? Haddaa beesa haysid ii sheeg. Ani beeso waa jeclaa walaa. Lacag see yeelay jecel qurux badan oo dhaleen ilmaha. Ilmaha quruxda badan anaa ku soo rafaadiyo, anaa ku dhiig baxooyo. Inaad intaa jirtaha wanaagsan oo dhalada fiintada ah, hilibka, caanaha, ayu nooc fitamiin aan rumaane. Ani lama dhimanooyo be, maxaa waaye? Haddana meesha waxaa yaala jarjar iyo koostaa taalo. See ku dhalaa markaan isweydibo. Taas waa la bixinaa, waajib waaye. Aboo, aboo, ilmo dhalow, ilmo dhalow, ilmo dhalow, yaar yaar maalin baa joogtid walaalkey. Ani laba jab ha iga dhigin. Yaa. Aroos bateel ay ku dhig lahay dhigin. Aroos ah. Horta ani aroos inuu tan igu dhigo ma rabin kowdhe, laakiin sababta u rabaa idin sheegaa. Daraad social media maxaa lasoo dhigay? Maalin hore wiil horyaana oo naag loo aroos ayaa lasoo dhigay. Marka dadka waxay dhahayeen hadduu naag ahaan lahaa mala aroosi lahaynin. Waa runtooda guys, walaahi bilaah. Wiilka oo hadduu Haliima ahaan lahaa Hadhaaran kula. Hadduu Xaliimo ahaa lahaa oo jiis ahaa lahaa, mala guursan lahayn. Aniga wiilkaas rabaa in laiga bareejeeyo oo lay dhaho Xaliimo kale haddana la keenay.